Badantay meesha, waa filim badantay kowdhe.
Hay, waa maxay adiga intaan horora usoo fadhisaa dagaaladii iyo dhooqaysigii lagu soo geliyey? Nin wax falanqeeyo, waxyaalo siyaasada iyo cilmi iyo wax ka hadlaan kugu ogaa. Sidii gameka lagaaga badiyo maxoogaa ma yaro fududaata, ma aqaan. Adigiyo macaqaniisiin falanqeynayaan arkay, yaabkii aga dhammaaday.
Ha, maye, wixii jirun baan ka hadlaya oo videogii miya aan markii dhowto kasoo hadlayo miya?
Maya, mid maalin dhexdaasaan arkay wax aad xoogaa kala rogrogaysidoo adiga dhinacyo badan aad taabanaysid, meelo badan xataa dhiiqooyin ay ku jiraan.
Dee adba soday, dee ma qofaan dhooqaysanaya meesha ku jira? Meesha TikTok haddii la imaado waxaas waa la galaaye, laakiin waxaan ka hadlayo anigu, weliba anigu xaqiiqadan ka hadlaa, mogta. Iminka tusaale ahaan fuustooyinkaa riixaysa inay dukiyo afartankiiyo waxaa ka sheekeynaysa inay been tahay waa lasoo sheegay. Saabuun baa kasoo daba baxday oo dhalinyarta dhan soo dhigaysay. Ma saabuuntii baad ka xanaaqday miya? Taasaad leedaad dhooqaysatay?
Niyow, maya, dadaalow horta nin horta akhyaaraha tahay. Dadku dad badanoo waxaa ku jira iska yara caruur caruura oo iska hamiraaca oo ayagu un hadalkii la yiri iyo waxyaala noocaasa yara gocdaa jira. Dadna waa dad wax og oo fahansan miidiyaha waxa ka socda. Haddaan aniga adigu hadda isqabanno, ama aan isku qabanno laba reerood, ama aan isku qabanno laba maamul, ama aan isku qabanno laba dowladood, wixii aan isniraa meeshaasaa looga gudbaa, because nin iyo nin baa wada hadlayay. Laakiin aniga adigu markaan kala tagno, haddii reerkaagu ay mudaharaadaan ama ay wax gocdaan, waxay ka macno tahay in adiga lagaa adkaaday. Niyahow, waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid a arrimihii gobolka Banaadir ka dhacay markay socdeen, nin baa ii yimid, sidaan oo kale aan isku soo qabsanay. Hadalkiibaa xoogaa naga yara sirbixday. Arrintii wuxuu ka xiray meel ayaan dhoweyn oo meeshaba oolinba, oo ah dadaad damiir le inaad tihiin, mataqaanaa, Al-Shabaab baa Xamar idinku xukuntaa, Al-Shabaab baa madax ini ah, gungun u dhashaa tihiin. Intaa markuu yidhi, intii oo kale aan ku iri ninkii waxaa anna markaas ilaa nin rag isqabtay waa caadadood inay micnihii dee meela iska taabtaan. Waxaan arkay marka qaaradka waana duuban tahay wixii aan isnidhi wax duuban waa rikoorka ku jira. Aniga marka ma waxay rabeen aqliyan wiil yar oo reerka afkooda ku hadlay oo la yaqaano oo lagu wada og yahay inuu inta aniga dadkayga ku tilmaamo dad bilaa damiira oo aan ficil lahayn oo Al-Shabaabtu iska magaciisiyeysato, inaan ka aamuso oo aanan jawaab siin, mise waxay rabeen inaan asaga kaliya caayo oo aan idhaahdo ee dhalaata doofaaraa tahay? Qaabka ay rabeen reerkani aniga ee eedaynaya, intaadna aniga ee eedayn ka hor wiilka ina matalaya eedeeya ilmadeer. Haddana waa in la hadlo. Waxaan idhi arrintaas way dhammaatay, waqti bay laheyd, daraamadeeduna waqtigay socotay. Dee magaaladiina gala, anna magaaladeeda aan galo. Dad caana iskaga darsan yihiin maana ahaynba. Dadku waa inay intaa fahmi karaan. Marka qolaa dhulka waxay isku jafaysaa sidii to anu reerka xidid laha, anu reerka gabarna kama qabo, nimana ilma adeernaa waayo Soomaaliyeed. Haddaan shalay ammaanana garashadii iyo ragnimadii aan ku ammaanaan leeyahay. Haddana haddaan u gafay, sababta aan ugu gafaan caddaynaya. Cidna bilaa sabab aniga uma gafo.
La dhamaysta.
Siida.
Ni horta gariiqaan anu si fiican baa kiiska ula socday, meelahaad ka riday iyo siday wax u socdeen iyo nimanka landariska haddaan nahay sidaanu mataqaanaa dee isku xigsan jiraan asxaabta u ahayn, dhalinyartaa badan ee iskugu camiri jirteen, si fiican baan intaaba ula socday.
Sax.
Kiiska Banaadir horta magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho idinkoo dhexdiina markaa is haysataan mooyaane, ciyaal Xamar haddii aan caayo, tusaale ahaan imika 24 video, tusaale ahaan hadday maanta dhaafto ciyaal Xamar, cid kaloo loo haysta la garan maayo.
Si fiican.
Xamar how many qabiil ayaa degan Xamar maanta?
Si fiican.
Xamar iyo Soomaaliya dhan baa la isku jiidaayay. Aduna Soomaali dee Habar Gidir baad ka ahayd.
Sax way.
Soomaali Habar Gidir ayaad ka ahayd.
Sida.
Nimankan maanta la haysto ee Soomaaliya oo dhan mataqaanaaye dee ay wada jiidanaysayna, dee asxaab baa wada ahaydeen badankooda.
Si wanaagsan.
Mar si fiican baa ula socday.
Si wanaagsan.
Sheekadu waxay ahayd in la isku buufinayay ciyaal Xamar oo dhan oo aan hal reer la haysan. Adigu waxaad iska dhigtay in keligaa lagu haysto. Anuu sidii aan markii aan arkayay oo yacni baasha keligaa ay kugu socotay, iyadoo Soomaali oo dhan meesha ay degan tahay. Kadibna sheekadii iyadoo ay taagneed show baa la diiday iyo gabadh baa show loo diiday. Haddana waxaan arkay anigu weliba mar dambe adigoo haddana sheekadii dhinac kale ka rido oo sheekadii qadiyad haddana u bedelay oo le lafaa sidataan xaggana ka boodaan tihiin. Weliba hal reer ayaad adigu weliba u gafaysaa, iyadoo inantu weliba Samaroon ahay, reesha saxaa keliya tad ku buufinaysa. Waxaad lahayd idinkaan weliba idila hadlaya lafaad hadhiya habeen saa u sidataan. Yani sheekada dhinacaa markaa ka tuurtay Dagaalkiiba raggii toos usoo wada galeen oo dee inaad annaga nagu socotay baasha u caddaatay mog. Xataa haddaad marka hore laandariskoo dhan aad dhihi laheed oo wixii Somaliland dega oo dhan anu saasaan wada leeyahay aad dhihi laheed inaydan xataa
Maya, qadiyaddu taa waa ka duwneedo ina adeer ninka aan wada hadlaynay waa sax, rag isku camirayey oo xaalado badan isla soo maray oo dhinacyo badan iskala soo gudbaan ahayn. Inuu igu xushmeeyo maadaama aan nin ishaysano kaloo Hawiye ah oo markaas qadyadda gabadhan aa ka hadlaysid qadyad ka dheeraa jirtay oo gobolka Banaadir iyo dhalinyarada reer Xamarka qadyad iyo Somaliland midda ka dhexayda mid ka darana ka socotay gobolka, oo waxaa ka socday dad public figure oo qaarkood siyaasiyiin yihiin anta soo fariisteen ay dad kale xaniya taabteen. Qolo walba marka yoola u muuqda ciyaal Xamar ayaga qadyad guud oo Soomaaliyeed u muuqatay oo ay riixanayeen. Dadkan kale ee gobolka Banaadir ku noolna arrimo kale loolanahoo qaasaha ka dhexeeyey oo hadallo dad caana ka soo yeeray ka kacay. Qolo walba marka shaqadeedii ka kacsatay. Waxaana la kaloo la yidhi haruub la yaqaan ninkii soo lisay ninkii rabaa hasi sido. Dad baa arrintan waqti geliyey. Gabadhan arrinteedu inay baaqatana heesay soo qaadda uma baaqan, in ay mataqaanaa hadda ka hor hadal tirina uma baaqan. Wuxuu u baaqday dadkii sawirka la galay ee la joogay kelmadihii kasoo yeeray iyo qaabkay u hadleen. Waxay ka dhigeen gabar reer u timid, reerna ay meesha ku ilaali karaan, reerna ay show u qaban karaan. Sidaa darteed annagoo ninkii ishaysano arrintii ka doodayno noo yimid ninkani wuu ilaaway wixii aan isla soo marnay, wada shaqayntii, ehelnimadii, wixii o dhan xaggu ku tuuray. Ninkii igala saftay, aflagaadu igu dhaqaaqa anigii iyo dadkayga inuu u gafo. Anigu marka
Adigu waxaa ka xanaaqday miyaa Xamar Abgaal baale miyaa?
Maya, Abgaalaale xataa wuu dhihi karaa, I don't give a shit. Aniga haddaan idhaahdo, haddaan dhex gala Isaaq dhexda inta ka fariista aan jufa raaco aan idhaahdo Subayr oo walaa ina adeer.
Adi marka sheekadan iyo maanta
Game is over hadda, gameka waa isku dhammaaday.
Su-aal baan kusii weydiinayaa, last question aan ku weydiinaya.
Sida.
Adii markaa imaka waxaan imaka last 4 days ugu dambeeyey waxaan oo qaylo kaa bixinaysa, waxaan oo qaylo oo kaa baxaysa, ma baabka Burco kaa yeedhsiiye miya mise landriska?
Abgaala gabar u imaatay oo Xaaji Muuse
Adi bal ifahansiiya is haystaan imika adigu Gameka shoolada oo ka karkaraysa.
Niyahow. Aniga mar kastoon hadlayo sidaanan u hadlaa, laga yaabay adigu inay qaylo kula tahay. I have energy.
No. Ayaamihii ugu dambeeyey dhan yani sidaa imika dee isku haysateen nimanka landriska ah.
Su'aal ay weydiiyaan kaga jawaabo inaadeen.
Haye, ku soco.
Sida adiga jeceshaa inaan u jawaabo maahan mogta, waa sidii aan anigu ay wax u arko inaan kula hadlo waay.
Haye.
Aniga ma u arko waxyaalo faktiyahan taabtay. Ma ahan in la qayliyayo. Adiga qaylo way kugu noqon kartaa, xanuun way kugu noqon kartaa. Aniga dadka inaan raalli geliyana micnihii uman joogi halkan inaan dadka rabitaankooda iyo jacaylkooda aan ka hadlo. Aniga waxa anigu aan jeclahay nafsadeyda oo happy ku ahay oo u arko inay wanaagsan yihiin aan jeclahay inaan wanaag ku sheego. Wixii aan u arko inay qalad yihiin oo bullshit yihiin oo xumaan yihiinna inaan waxaan jeclahay waxa ay yihiin aan sheego, idhahdo waxaas waa qaldan yihiin totalamiinto, jawaabta ku habboonna aan siiyo. Qofkii shiid ila yimaadana shiid baan siinaya. Qofkii ixtiraama ee igu dhowra qadiyadeeda iyo qofnimadeeda iyo qabiilkaygana, qofnimadiisa iyo qabiilkiisu waa iga nabadgelayaan, madaxaana saaranaya. So waa ka ugu soo xadgudubtay oo waxaa isku dayda inaad qadiyad ahaan ii durtid, qabiil ahaan ii durtid, ismeesha aan kasoo jeeday, deegaanka kasoo jeeday igu durtid, waa kugu durayaa kuwaaga inaha aad leedahay, ceebaha aad leedahay, bulshada kugu taqaanay, waxay kugu xamatay, waxay kugula kaftantaa banaanka soo dhigaya. Inaad marka adiga u aragtid inaad adigu ukun jabayda noqotid, dadkuna ay yihiin dhagxaan aan waxba karin, caayna karin, ceebna karin, maaha. Victim yaa la
Horta sida saxdaa maaragtay ninkaas waxaa isku haysaan idinkaa isku haya, idinkaa mataqaanaa.
Ma hadda waa ka dhacdaa rag odayaalaan la hadlay.
Berrina way iska dhammaan doontaa, niman public figure Laakiin aniga dhinaca qadiyadda markii aan ka hadlo, si fiicanna anigu aan ula socday arrinka, siday wax u socdeen oo dhanna si fiican baan u eegayay.
Ninkaas aniga shakhsiyan hadduu iga hadla
Baashu iyadoo ay marayso ciyaal Xamaru laga sheekeynayo, aan Habar Gidirba laga sheekeynayo, oo dhalinyar Habar Gidiriba ay magaaladii Muqdisho ay iska magaaladii Hargeysa oo sheekaduba saa u fogeen. Nimankii raggii kala dilay, baasha sii kuleyliyey, qadiyadda bilaabay, weliba garyaqaano ina adiga ahayd ba anigu arkay.
Yes, anuu ahaa.
Adigu ahaa. Haddana wixii waa dhamaatay oo dee adiguna saa wuxuu ixtiraamayso ba iyaguna ku ixtiraamayo, dee nina ninkama baqaayo. Wixii
Anaa bilaabo waxaan ka anu gabadhaas uma gafay.
Adiguna saa wuxuu ixtiraamaysa markii dhalinyarta aad ixtiraamaysa, iyaguna ku ixtiraamayeen ya.
Walaalow. Dalaalow, aan ku fahansiiyey in adeer anigu qadiyadaas markaan ka hadlayay reer Somaliland uma gafayn, gabadhaasna afkaygu ma gaarin. Waa qodob. Waxaa meesha yaallaana ku idhi hadallo ka soo yeeray dad siyaasiyiina oo qadiyadda dadka anigu aan ka dhashay ee midiyaha u joogo liddi ku ah ayaa meesha taallay. Annagu marka ama ciyaal Xamar aan kicinno ama shax kale aan maleegno, Ama shaati kale aan gashanno gamekaas inaan bahalkaas baajino nimankaas showga ay wadaan. Gabadhana dad cid ku eedaynaysiin ama qof ku karbaashaysiin, waxaa la rabay qolada ay oo wiilkooda uu la joogay inaad toos u abaartiin, laakiin inta annagana soo kala dhex gashiin inaad tiraahdiin sida dad inii sinaa shalay inaan nahay Habargidir. Mataqaan qolada Xamar iska laha arkaynaa hadday Habargidir tahay, hadday Abgaal tahay. Gabadheena maad taaban kartiin haddaad reerkaas tihiin. Xamar maxaa ka tihi? Al-Shabaab baa inkugu taliya. Waxa noocaasa micnihii hadallo anigu aan qaadan kara maaha qof anigu ah.
Hadalaas hadday social media ka jireen ka waran? Ilaan anigu haddaan social media gala, aniga Muqdisho haddaan soo hadal qaadaba eeg.
Wow, wait, wait.
Animka haddii Muqdisho maskaxdeeda kusoo dhacdo Habar Gidir iyo Abgaal is haystaa kusoo dhaca, moogta aniga.
Aniguba waxa aan ka sheegay Aniga hortayda markaan anigu aan ku xushmaynayo oon ku qiimaynayo reerkayga iyo meel aad isleedahay waa kasoo jeedaa, inaad wax iga hor sheegtid maaha. Sida aadan adigu u rabin in maamulka aad sheeganaysa wax looga sheegin, sidaad qabiilkaaga in wax looga sheegin, waa inaad dadka u ixtiraamtaa oo aad ogaataa in sidaasoo kale lagu dhihi oo lafaha sidata lagu dhihi karo oo lagu dhihi karo diyaarada lagugu cabsiiyaa, because anigaba waxa ay leedahay Al-Shabaabaad wasiirra ku ah kanay kuu yihiin. Anigaba waxaan sheegaya waa sax. Lafaha Qaramada Midoobaa la horgeeyey walaalkay, diyaaradda Hargeysa dhex taallaa iyadoo tuuta marsan yahay, maanaa been sheegaya? Annagana waa sax, Al-Shabaabku kuwii ka soo baxay inta dharka ka bedelnay oo xeresariintii beel geynay aan wasiirra ka dhigno, waa caadi. Marka qolo walbaa wixii isku xumaanin, dhib kale ma jiro.
May baasho, horta sheekadu wax badan baa la isugu soo dhuuntay. Leeyahay ayaa maanta waxaa la leeyahay, war waxaad noo soo xoqotay kaan ciyaal Xamarnimo, naga deg marwaan yaroo kaalay. Marka baashan ciyaal Xamarnimadu sideeda saxdaa waxa ay shaqaysaa oo mataqaanaaye Soomaalidan isku timaadaa waa marka calanka Somaliland lasoo qaada, moogtahay. Maanta masaa muuqata wax ciyaal Xamarnimo yaa ka sheekeynaya maanta ciyaal Xamarnimo?
Niyo midaa kuu sheegay.
Meesha waa goof Abgaali oo goof Habargidire.
Ma si caafimaad qabtaan kula hadlaa mise si cudur qabta maanta?
Mise caadi aan u sheekaysan anigu waxaan qaban mise caadi.
Waa dareemayaa sida ayadaa si lamidaana kula hadlaya. Anigu qof kastana miidiyaha jooga qaabka uu ila hadlo iyo qaabka uu u jaan qaado aan ula jaan qaadaa. Macnaha is advantage ka qaado ninkaan la caytan ma caytame isma lihi, xitaa waa caytami karaa, laakiin inaan caytamo ma rabo. Dhalinyarada reer Somaliland mid baa dan ugu jirtaa, siyaasiyiintana midaa dan ugu jirtaa. Dalaalow, siyaasiyiinta waxaa dan ugu jirtaa in Soomaali ee halkaas Xamarta caag xirato, qof Somaliland ka yimaada inaysan Xamar cag soo dhigin oo Soomaaliya inteeda kale aysan tegin oo aysan xuduudaba ka bixin ay siyaasiyiinta dan ugu jirtaa. Dhalinyarada, kuwa heesa, kuwa public figure-ka ah, kuwa mataqaanaa sidaadoo kaleeta ah, tiktokereyda ah, intaba waxaa anfacayda Soomaali meeshay tagaanba inay si sharaf leh loogu soo dhaweeyey. Waa markaan runta kaala hadlo. Laakiin siyaasigu wuxuu rabaa, waana laga shaqeeyey heestan hadda dhalinyaradii Mustafe Tiki raaligelin.